Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa hogaamiyaha Itoobiya Abiy Axmed ayaa deg deg u gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, waxaana halkaasi ka furmay shir u dhexeeya isaga iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaas. Maxaa diiradda lagu saarayaa? Shirkan ayaa ku soo aaday xilli xiisadda Jubbaland ay cirka isku shareertay, dalalka diriskan ay toos usoo farageliyeen. Fashilka wadahadaladii Kismaayo ee madaxweyne Xasan iyo Axmed Madoobe oo weji cusub yeeshay, iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya oo caqabado xoogan kala kulmaysa dalalka deriska iyo beesha caalamka. Axmed Madoobe oo ciyaaraya shax cusub mar kale, taasoo la aaminsan yahay inuu uga guulaysan karo dowladda dhexe Soomaaliya. Warar hoose waxay sheegayaan inuu wado abaabul siyaasadeed oo aada u xoogan, iyo TPLF oo weerar cusub ku qaaday dowladda Itoobiya, dacwo ka dhana Abiyna u gudbiya Qaramada Midoobay. Mas-uuliyadda dagaalka ka qarxa gobolka Tigreega waxaa qaadan doona xisbiga PP iyo Abiy ayaa ciwaan looga dhigay warqadda loo diray golaha ammaanka. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan daawadayaal, waa 9-ka bisha 10aad 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown. Saacada ka hor waxaa si deg dega u gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, xilli uu ka soo kicitamay magaalada Addis Ababa ee dalka ee Itoobiya. Safarka Abiy ayaa lagu sheegay mid gaara, waxaana qorshaha kulanka isaga iyo sidoo kale William Ruto la filayaa inay ka soo baxaan warbixinno xasaasiya, xilli ay sii xoogaysanayso dadaalada diblomaasiyadeeda ku saabsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Jubbaland iyo sidoo kale xiriirka Villa Soomaaliya sii xumaanaya. Wararka hordhaca waxay sheegayaan in socdaalka Abiy Axmed uu ka dambeeyey cadaadis ka yimid dalalka deriska, kuwaasoo lagu sheegay inay ka walaacsan yihiin khilaafyada, sidoo kale in la xoojiyey xiriirka Kenya iyo Itoobiya oo dhowaan gaaray heshiisyo waaweyn oo ku saabsan dhinaca militariga iyo sidoo kale dhinaca siyaasadda. Waxaa la sheegay in labada hogaamiye ay is-afgara doonaan, qorsho midaysan ay ku dhawaaqi doonaan, taasoo lagu xasilinayo qorshaha xuduudaha iyo sidoo kale labada waddan xiriirkooda. Kulankan ayaa lagu tilmaamay mid xiran oo heer sare, waxaana diiradda lagu saarayaa dib u dhiska xiriirka labada waddan, dadaalka lagu yaraynayo xiisadaha xuduudaha iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, amniga. Warar xog ogaale waxay sheegayaan in labada hogaamiye ay diyaariyeen abay diyaari doonaan go'aano lagu wado inay soo saaraan. Kulankan ayaan laga bixin wax faahfaahina. Diblomaasiyiin ka socda Midowda Afrika iyo IGAD ayaa la sheegay natiijada kulankan inay sidoo kale isha ku hayaan, waxaana suurtagala in Abiy iyo Ruto ay gaaraan go'aano waaweyn. Dhinacyo labada waddan ka tirsan ayaa la sheegay dhowaan inay warqada u soo direen wasiirka arrimaha dibadda, waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya Cali Balcad, taasay ku wargeliyeen haddii dhaqdhaqaaqa Jubbaland cusub lagu dhaqaaqo inay sharciyadda kala noqon doonaan xubnaha guddiga dhexdhexaadinta, kuwaasoo lagu sheegay badi inay haystaan baasaboorada dalalka deriska. Ma cadda go'aanka Abiy iyo sidoo kale qorshaha Ruto, wixii ka soo baxase waan eegi doonaa. Dhanka kale aynu eegno fashilka wadahadaladii u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho ayaa sii xoogaysanaya. Fashilkan ayaana lagu sheegay mid dabada kula jira kiiska wadahadallada madaxweyne Xasan iyo Abiy, taasoo loo arkay aan idhaahdo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee hogaamiyaha Jubbaland Madoobe, taasoo loo arkay mid suurtagal ka dhigaysa inuu soo dedejiyo dagaal horle. Kulankii dhammaaday ee dhowaan dhacay maalintii Axadda ayaa fashil kadib madaxweynaha Soomaaliya waxa uu diiday in markaasi uu ka tanaasulo qodobada la isku hayo doorashada ugu horreysay, halka hogaamiyaha Jubbalandna uu ku adkaystay aqoonsi in la siiyo Jubbaland kadibna la gudagalo qodobada wadahadallada. Go'aankan ayaa loo arkay inuu yahay mid lagu fashilinayo wadahadallada, isla markaana lagu sii fogeynayo dhinacyada. Wadahadalka Kismaayo ayaa markaasi waxaa si hoose u fududeynayay saraakiil iyo sirdoonno ka socday Itoobiya, Kenya, kuwaasoo hogaaminayay taliyaha sirdoonka dalka Kenya Nuruddin Xaaji, waxaana door muuqda ku lahaa taliyaha sirdoonka dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen. Kenya iyo Itoobiya waxay si gaar ah u danaynayaan ee deganaanshiyaha gobolka Gedo oo xuduudda lala labada wadan ee Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, taasoo la sheegay inay u arkaan deganaanshiyaha gobolkaas mustaqbalka xuduudaha. Wadahadallada Kismaayo waxay dhaceen xilli uu si rasmiya u dhismay isbahaysi cusub oo mucaarad loogu magac daray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo ay ku midaysan yihiin labada maamul goboleed iyo sidoo kale madasha mucaaradka. Axmed Madoobe wuxuu ku adkeystay inuusan wax tanaasul heshiisna la gelayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inta laga aqoonsanayo doorashadiisa. Villa Soomaaliya ayaa isku dayeysa in hogaamiyaha Jubbaland ay ku muujiso caqabad siyaasadeed, iyadoo dib u soo nooleysay mashruuca New Jubbaland cusub, kaasoo lagu saleeyey cabashooyin iyo sidoo kale ee go'aano beelaha qaar ay qabaan. Hase yeeshee qorshahan ayaa u muuqanaya midaan sida muuqata hadda la kulmi kara culays ka guuda weyn dagaalka hadda dowladda dhexe Soomaaliya kala kulmaysa Kismaayo. Arrintan waxaa sii xumeeyey kadib markii Villa Soomaaliya gobolka Gedo la sheegay inay u dirto saraakiil, kuwaas oo uu qeyb ka yahay taliyaha sirdoonka gobolkaas Janan, oo lagu magacaabay inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee amniga gobolka Gedo. Xaaladda ayaa taagan weli, waxaana dib u soo xasuusinaysaa dhacdooyinkii dhacay xilli hore, markaas oo la aaminsan yahay isbedeladaasi weji cusub inay u yeeleen go'aankii dowladda dhexe Soomaaliya, inkastoo aysan caddayn natiijada. Wadahadallada toddobaadkan ka dhacay Kismaayo ayaa si rasmiya u burburay marka la qiimeeyo, iyadoo khilaafaadkii siyaasadda u dhexeeyey labada dhinac meel sare uu gaaro ka guda weyn halkii hore. Khilaafkan ayaana salka ku haya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ka fuliso dhowaan Raaskambooni sanadkii hore iyo sidoo kale gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo, kuwaasoo sii kala fogeeyey labada dhinac. Inkastoo qaar ka mid ah dalalka deriska, gaar ahaan Kenya, ay rajaynayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu muujiyo isfaham iyo tanaasul si wadahadal dhaba loo gaaro, haddana booqashadii madaxweyne Xasan ee Kismaayo waxay u muuqatay mid bixisa sawir siyaasadeed, iyadoo isla markiiba laga dareemay Villa Soomaaliya qorshaha Plan B in lagu dhaqaaqay. Taas ayaana loo arkayay caqabado iyo sidoo kale culaysyo aad u waaweyn. Dhanka kale aynu eegno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markaan ciyaaraya shax ka duwan tii hore, taasoo lagu sheegay inay tahay suurtagalnimada isbeddelka Plan B in isagana u diyaarsanaa. Dabcan Villa Soomaaliya ciyaaraysay Plan B. Warar hoosoo laga helay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe uu wado shax cusub oo siyaasadeed, taasoo lagu difaacayo maamulkiisa laguna wiiqayo awoodda dowladda dhexe Soomaaliya iyo dhismaha Jubbaland labaad ee Gedo. Xoguhu waxay muujinayaan in Axmed Madoobe uu bilaabay olole ciidan, abaabul siyaasadeed iyo sidoo kale qorshe looga hortagayo tallaabooyinka dowladda dhexe ay ku doonayso inay ku beddesho nidaamka maamulka Jubbaland. Ilawareedyo sira ayaa u sheegay warbaahinteenna in lagu jiro marxalad qorshaysan oo la xiriirta isku duwidda siyaasiyiinta mucaaradka ah, saraakiisha Jubbaland, beelaha dega Jubbaland iyo deegaanada kale in la mideeyo guud ahaanba. Sidoo kale Madoobe ayaa la rumaysan yahay in xiriir hoose uu la leeyahay hogaamiyaasha ee dalalka deriska ah, kuwaas oo la filayo inay kaalinta ugu xoogan ka siiyaan difaaca Jubbaland. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhankeeda wadda qorshe lagu dhisayo maamul cusub, kaas oo la sheegay in markaasi lagu doonayo in la hoos keeno dowladda dhexe Soomaaliya, matalana ee guud ahaan gobollada Jubbooyinka iyo Gedo. Arrimahan ayaa waxaa lagu sheegay in Maxamed Madoobe mar kale soo bandhigayo xeelad siyaasadeed oo la mida tii uu horay ugu guuleystay 2015 ilaa 2019, markaas oo si farsamaysan uu uga adkaaday cadaadiskii dowladda dhexe Soomaaliya. Warbixinada hordhaca waxay tilmaamayaan in maalmaha soo socda la filayo kulamo inay ka dhici doonaan dhinacyo kala duwan, gaar ahaan Nairobi, Kismaayo, kuwaas oo lagu dhisayo isbahaysi amniga ku saabsan, taasoo lagu difaacaya Axmed Madoobe. Qodobkaas isagana wixii ka soo baxa waan eegi doonaa, bal markaan aynu ku soo gabagabayno, TPLF ayaa ku dhawaaqay go'aan halisa, kaasoo lagu sheegay in looga hortagayo duulaan ka dhana Tigreega oo lagu qaadayo ee gobolka Tigreega. Ururka Tigreega ayaa warqad u diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana ay diideen eedeymo ka yimid wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, waxayna ka codsadeen beesha caalamku inay dib u soo farageliso si loo hubiyo in si buuxda loo dhaqangeliyey heshiiskii Pretoria. Warqadda loo diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ayaa waxaa lagu sheegay in qasab ay ku noqotay inay ka jawaabaan eedeymo qaldan oo siyaasadaysan, kuwaasoo ku jiray warqad uu 2da bishan Oktoobar soo diray wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya una diray ururka, oo lagu eedeeyey dowladda dhexe Itoobiya inay isku dayeyso inay ka jeediso dareenka caalamka xadgudubyada ay weli ka wado ka dhanka heshiiskii joogtada ahaa ee la galay 2022. Ururka TPLF ayaa waxa ay markaasi ku tilmaameen wax aad looga xumaado in halkii dowladda federaalka Itoobiya diiradda ka saari lahayd fulinta heshiiskaas Pretoria, inay dooratay in caalamka ay ku marin habaabiso sheekooyin been abuur ah iyo sidoo kale ololayaal sumcad dila oo ka dhana TPLF. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa warqad 2dii bishan Oktoobar u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, taasoo ay ku eedeysay dowladda Eritrea iyo TPLF ba inay isbahaysteen si ay dagaal uga qaadaan Itoobiya, iyadoo lagu sheegay in labada dhinac ay ku midoobeen isbahaysi cusub oo la yiraahdo Tisimo. Wasaaraddu waxay kaloo sheegtay in labada dhinac ay ku lug lahaayeen weerar jabhadda Faano ay ku doonaysay inay ku qabsato magaalada Woldiya. TPLF ayaa eedeymahaasi ku tilmaamay kuwo gebi ahaanba been abuur ah, waxaana ay sheegtay in xiriirada bulshada soo ifbaxaya ee u dhexeeya dadka Tigreega iyo dadka Eritrea ay ahayd in loo arko tallaabo wanaagsan oo dhanka nabad iyo dib u heshiisiinta gobolka loo qaaday, halkii laga dhigi lahaa qorshe dagaal oo cusub. TPLF waxay ka digtay in dowladda dhexe Itoobiya ay dhisayso marmarsiiyo dagaal oo cusub oo gobolka looga bilaabayo dagaal horleh, taasoo wiiqaysa hanaanka nabadda isla markaana khatar ku ah xasiloonida. Inkastoo ay jiraan caqabado culus, TPLF waxay ku adkaysatay wadahadal nabadeed inuu yahay waddada kaliya ee xal waara loogu gaari karo, iyadoo ku sheegtay in nabadda aan lagu dhisi karin cadaadis ama qora caaradii takoor, balse lagu dhisi karo kalsooni, cadaalad iyo sidoo kale isfaham siyaasadeed. Ururkan wuxuu ku baaqay Midowda Afrika iyo saaxiibada caalamiga ah inay si degdeg ah u qabtaan shir nabada oo dib u eegis loogu xoojinayo fulinta heshiiskaas, wuxuuna xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ka codsaday ee Gatejo ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael inuu taageero dadaalada lagu soo celinayo kalsoonida labada dhinac, hirgelinta dhammaystirka heshiiska. TPLF sidoo kale waxay ku baaqday in la joojiyo go'aamada ee markaasi madax bannaanida wax u dhimaya helitaanka, taasoo lagu sheegay dhammaan ciidamada ka tirsan difaaca qaranka Itoobiya in laga saaro gobolka Tigreega si nabad iyo sharaf leh dib loogu soo celiyo dadka barakacay ee gudaha si loo helo isla xisaabtan dhaba. TPLF waxaa warqadan ay ku soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ay ku beddelka runta ah oo isku day lagu muujinayo gardarrada iyo sidii dhibane iyo markaasi dhabbihii sidii gardarre hore ee ururkan loo sheegay in dadka hoggaanka Tigreega ay muujiyeen samir inay helaan nabadeed, cadaadiskana meesha looga saaro guud ahaanba. TPLF waxay ku sheegtay inay ka dhabaysay dhammaan ballanqaadyadii heshiiska Pretoria, taasoo xaqiijiyeen kormeerayaasha Midowda Afrika iyo kuwa caalamiga ah, balse ay jiraan qodobo muhiim ah oo aan weli fulin, gaar ahaan kuwa ku saabsan ilaalinta rayidka, bixitaanka ciidamada oo ahaayeen go'aanka koowaad ee shuruudaha. Warqaddu waxaa lagu qoray in boqolaal kun oo qoys barakac weli ay ku nool yihiin xaalado adag, iyadoo aan la haysan cunto, hooy iyo adeegyo caafimaad. Waxaana sidoo kale ay ku eedeysay ciidanka militarigu inay kooxa deegaan ee u badanaa ay taageereen unugyo ah inay qabsadaan dhulal gaar ah iyo sidoo kale bulsho ay lahaayeen shacabka Tigreega, taasay ku tilmaameen isku day lagu bedelayo tirada iyo juqraafiga Tigreega. Dhanka kale, xafiiska warfaafinta maamulka ku-meel gaarka ee Tigreega ayaa ku eedeeyey wasaaradda beeraha Itoobiya in ay si ula kac ah u qaldayso xuduudaha dastuuriga ee Tigreega, taasay ku tilmaamtay arrintaas ciyaar siyaasadeed oo qarsoon oo lagu bedelayo xuduudda gobolka. Dhanka kale, TPLF waxaa loo markaasi dhaliilay wasaaradda federaalka ee faafinta sheekooyin sheegaya in Tigreeg galbeed uu qayb ka yahay gobolka Amxaarada, taasoo ay ku tilmaameen jebin cad oo ku saabsan qodobka koowaad iyo qodobka labaad afaraad ee heshiiska, kuwaas oo faraya in la ixtiraamo dastuurka Itoobiya iyo in laga saaro ciidanka militariga gobolka Tigreeg.
Getachew Reda, hogaamiye hore ee TPLF ama Tigreega maamulka ku-meel gaarka ah, ahaana guddoomiye ku-xigeenkii TPLF, ayaa la sheegay galbeedka Tigreega inuu ka saaray gobolka Tigreega, taasoo ku dara gobolka Amxaarada. Bishii May, guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ayaa si rasmi ah u qaaday sharciyada TPLF kaga qaaday, iyagoo ku sheegay in ururkan uu ku guuldareystay inuu fuliyo tallaabooyinka sixitaanka ee guddigii horey ay bishii February u soo saareen. TPLF waxay ku sheegtay in diidmada guddiga ee in dib markaasi loogu soo celiyo sharciyadda ururka ee dhaawacmay, geedi socodka nabaddana laga qayb qaato. Warqadan ayaa lagu soo gabagabeeyey walaac ku saabsan ciidamada hubaysan ee sii kordhaya ee ka jira ama ku xeeran Tigree, oo ay ku jiraan tababar hubaysan, military aan loo meeldayin, kuwaasoo saameyn ku yeeshay nolosha iyo sidoo kale guud ahaan isku socodka. Waxaana lagu sheegay warbixintan inay jiraan isbedello suurtagal ay tahay haddii aan tallaabo la qaadin inay fashilmi doonaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala joog.